Waxaa la tilmaamaa nin ka mid ahaa boqorradii iyo dadkii jabaabirada ahaa ee reer Bani Israa'iil. Ninkaasi dadkii waardiyeynaya oo ciidanka u ahaa iyo dadkii adeegayaasha u ahaa ayuu wuxuu amray hal qofna inaan loo soo daynin oo dadka oo dhan laga celiyo. Waxaana uu ku xayndaamay oo uu ku jiray oo iskaga raaxaysanay oo iskaga baashaalayay guri weyn iyo qasri weyn oo marna uusan ka baxaynin, asagoo ku fakirayay inuu adduunyadani baaqi ku ahaanayo oo uu iska joogayo. Maalinkii dambe asagoo iska joogaa si lama filaana wuxuu arkay qof ag taagan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Man anta waman adkhalaka addaar?" War kumaa tahay, yaase guriga ku soo geliyey? Yaa tahay, yaase guriga ku soo geliyey, ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay qof cid uu damca cid ka celinaysaa aysan jirin. Gurigaanna waxaa i soo geliyey Rabbudaar, Ilaahaygii iska lahaa ayaa i soo geliyey oo isoo iidmay inaan soo galo." Marka ninkaasi boqorka ahaa wuu dareemay. "Fa idan anta Casraa'iil," buu ku yidhi. "Haddaba adigu waxaa tahay malakulmowtkii Casraa'iil ahaa." Markaasuu yidhi: "Nacam, anigu waxaan ahay malakulmowt." Markaasuu yidhi: "Walaalo, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, adduunyadaani aan camal fasho, bal meesha aan u socdo la ii wado aan waayahay u yara camal fasha, ii kaadi." Wuxuu yidhi: "Intii lagu kaadin lahaa waa lagu kaadiyey, waqtina kuuma harin." Faqarra mayitan, dhulkuu ku dhacay asagoo oo meyd ah. Eeg, ninkaasi adeegayaashiisii iyo ciidankiisii iyo gurigii weynaa oo isku xayndaabay midna xayndaab iyo dhufays maysan noqon ka celiya malagaa la yidhaahda Casraa'iil. Xilliga uu kuu imaanayana kama warqabtid. Ma meel fiicanaad joogtaa, ma meel xunaad joogtaa, ma meel wanaagsanaad joogtaa? Meesha aad joogtidna adoon ogeyn unbuu kuu imaanayaa baqta.